Gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dib u celinta golaha guurtidu ay ku celiyeen golaha wakiilada xeerarka diiwaangelinta, kaasi oo hore ay u soo baaskareeyeen xildhibaanada golaha wakiiladu, isagoona tilmaamay in xeerkaasi ay ku arkeen iskhilaaf mugle oo ku dhex jira qoraalada kala duwan ee loo soo gudbiyey golaha guurtida.
Odayaal, xeerkii la soo gudbiyey iyo warqaddii soo gudbisay baa khilaaf nooga muuqday. Dabeetana shirguddoonkii golahanu ku celinoo waxaanu nidhi labada isu soo waafajiya. Dee halkaasi aniga iigu dambeysay waxaa lay leeyahay warqad baa soo noqotay. Dee warqadda weli baan aragaan arko.
Gudoomiye Ciro waad wada kulantay, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka wada hadalnay wanaag iyo wixii laba guddoomiye laba goloo baarlimaan ka wada hadli jiray.
Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warfidyeenadu wax ka weydiiyeen wararka tibaaxaya in dib u celinta xeerkan ay horseedi karto dib u dhac ku yimaada doorashooyinka iyo muddo kordhin xukuumadda ay u sameeyaan, ayaa waxa uu ku jawaabay sidatan.
Waxaan ku idhi annaga sharci qaran oo wax lagu wanaajinayo dibudhigiisu waa nama qabato, dib bay u dhigayaan. Nama qabataan ku leeyahay, dib bay u dhigayaan. Annagu waxaanu isnaahnaa wax wanaajiya, welina waxaanu qabnaa inaanu wax wanaajinaynay.
Dhanka kalena, mar telefishinka caalamiga Royal wax ka weydiiyey qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo hore u soo ahaa wasiirkii warfaafinta, islamarkaana ah siyaasi inta badan u dhuundoloola xaaladda siyaasadee hadda dalku ku jiro, dib u soo celinta xeerkan golaha guurtidu ay sameeyeen iyo sidoo kale xukuumadda kormeerka ay ku hayso hirgelinta diiwaangelinta madaniga ee aan si rasmiya labada gole qaran aanay weli isugu raacin ansixinteeda, ayaa ku jawaabay saatan.
Markii uu baarlamanku golaha wakiiladu sii daayey uu 64-ka ku oggolaaday, waxaynu ku haynaa warbixin dhaba guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida iyo guddoomiyuhuba inay yidhaahdeen waanu laalay mashruuca diiwaangelinta madaniga ama xeerkaas. Taasi waa sheeko. Waxaa barbar socota madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo shalay kormeeraya goobaha la yska diiwaangelinayo. Labada guri ee looga taliyo guurtida iyo madaxtooyada dhacantaa u kala roganoo iyagoon telefoon ku wada hadlin bay hadalka isla gaadhaan. Waa madaxdii ugu sarraysay, madax meel ka sarraysoo la salaaxaana ma jirto, oo qolana ina leedahay waannu laallay, qolana ina leedahay waxaannu kormeeraynaa habsamida iyo hannaanka ay u socoto, oo dadka ku dhiiri gelinaya inay isdiiwaangeliyaan. Labaduna wada sax ma ahee, mid baa saxa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gari laba ruux kama wada qosliso.
Boobe Yuusuf Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay safarkii guddoomiyaasha asxaabta siyaasaddu ay ugu hababaxeen dalkaasi Kenya.
Kulmiye iyo UCID iyo Waddani oo shalay tegey magaalada Nairobi, waxaa la yidhi waxay la kulmayaan nimanka taageera geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Ama waa loo yeedhay ama iyagaa dalbaday ama sidii Faysal sheegayeyba ballan bay lahaayeen. Guddoomiye Cirre markii uu hadlayay wuxuu yidhi Somaliland oo dhan baanu nahay, Somaliland way dhan tahay, saasaannu ku ambabaxaynaa, ku tegaynaa Nairobi. Waxaan halkan dadweynaha uga sheegayaa oo aan been ahayn oo aanay ahayn inaynu isku maaweelino inaanay Somaliland dhammayn. Saddexda xisbi ama waxbay isku ogaayeen nimankaa caddaanka ahay Nairobi ugu tegayaan oo iyagoo ballankii fulin bay tegayaan meesha. Waa midtaasi oo tii Faysal uu lahaa wejigabax baannu la tegaynaa meesha. Ta labaad waxa weeye wixii ay Hargeysa ku wada hadleenay, ku wada gorfeeyeenay, ku heshiiyeen, haddii ay wixii fuli waayeen oo doorashada la xidhiidhay maanta oo ay dawladdii ka maqan tahay oo aanay raacin oo ay saddexdii xisbi isku raaceen, maxaa go'aanahay la soo gaadhi karaan nimankaa taageera geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland?
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.